Gambanayaan waa balis oo oysiinayaabo. Teeda kaleeto, anaga waxba nagama dhibaysa ina anaga magacyadana lasoo xusay iyo ana anaga nagu soo dhex gambatin, laakiin ballan waayaa ku dhahay, marada ku jiro naagma ku jirto. Haddaana kitaabka iyo shareecada iyo diinta Islaamka in la taagsanaa ku dhaho, culimada waaweynka aan ku idinii bandhigin, maradaa ku jiro naag kuma jirtaan ku yidhi. Adinku views intaa raadinaysin ma aragteen? Aniga ballan waaye, shiiq walba oo weyn, Ilaaha weyne waaxida, oo TikTok ku jiro, inaa daaqadiisa inta iska laalaadiyo aan weydiiyo, oon fiidiyoyaasha iyo waxa dhanna aan tuso, oon su-aasha saxda meeshaa ka helo.
Maya, waxa waa dhaqan xumo wallahi. Maya, waxaas waa dhaqan xumo.
Boyfriend, Girlfriend.
Wallahi maya, waxaas waa dhaqan xumo. Maya, ninkan mataqaanaa, runta markii laga hadlo, wallahi waxyaalaha runta markii laga soo tago, ninkaanayto wuxuu samaynayo waa ka daray. Wuxuu samaynaya qof bini aadana ma samayn karto wallahi, lablabo waaye ikal hakuway wuxuu samaynayo qofka bini aadanka mataqaanaa, views waa la raadsan karaa, laakiin ilaa xadkaasayto waxaa ku ciyaaraysa waa qof dumar ah, waxaa isticmaalaysid waa qof dumar ah, qof dumar ah baa isticmaalaysa adoo nin ah.
Lablabo waa dhaaftee.
Adeer macaan, isu soo qaawo haddaa views rabtid, adoo qaawan TikTok isdhex keen, wax cun samee.
Teeda kaleeto, Suhuuray, aan kaa dhex galo.
La imow. Bismillah, wallahi bila waa yaabaa.
Suhuuray, aan kaa dhex galo. Fiiriya, ninka waxaa ka khaldan mataqaanaa, mid baa iskaga khaldan. Dadkan horta wada dhunsan inay haystaan waxaa ku fahmaysaa TikToka intaasoo dhalinyaraa joogto, annagaa joogno, adaa joog, dad badanoo kalea joogaan. Waa laisku shitaa lamaana lamaane iyo waxa iyo baraanka iyo isku soo canbixidii, waxa waa laisku shitaa, laakiinne wax for serious oo suuqyada laiskaga xirayo ama mataqaanaa nin la-aan iyo naag la-aan laisku dhigayo meesha kama jiraan. Just for shidasho, wax macquula limidayna leeyihiin wax walba maaha.
Waxa aad iyo aad.
Laakiin every Friday boorsada soo qaadan leeyahay, Sunday galabkeeda markii la gaarna waa isku xanaajinayaa, iftada allaad ka soo gelinayaa. Maalin walbane weekendi kasta ama markuu dhamaado weekendiga, maalinta Isniinta ama Talaadada, waxaan leeyahay waa kala tagnay.
Axadda already uu dagaalku uu bilaabanaya. Habeenkii dhawaad Axad bay ahayd, haya, Khamiistina waa la heshiiyey, waaba saas bade. Axadda waa la dagaalaya, Khamiista waa la heshiiyey, waana maalin kaste.
Marka rashka qanjika oo ku fahansannahay waxaa wadatid, wallahi waa ku fahansannahay, waa kaa horeynaa. Garba chicken aqliga ma laha, garba chicken.
999 waa la isticmaalayaa.
Ya.
Master Garba waa la isticmaalayaa, miskiinta, ma fahante?
Na waa la isticmaalayaa, waana doqon. Hadda inta uga sheegaya waa doqon, waana doqon, doqon kala jirine. Haddaa garba chickeney adoo ninkaasaa u daba ordaysid oo in aa dhehays, laba miday noqonee. Hadalkayga suur si fiican u dhegeysa, ya, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Laba miday noqonee. Dhaqankan forever hadday sii wadaan, laba mid ay noqonee. Yaa ama ay asoo saan u wado oo maalin walba ku dhedheelayo, yaa maybe asoo u sheegin intuu naa kala gursado, ka ilma dhalow bilaabo oo family gooni uu samaysto.
Waa iyadana waalaya weliba jarmalka si
Oo ayadana uu waalo. Horta taas waa jabka ugu daran.
Miskiinta Ilaahay.
Yaa ama labadooda laba laa taclabeesh inay noqdaan aan ku dheh. Laa taclabeesh mataqaanaa, yacni aan waxba ahayn, ya oo waxaan ku yidhi dadka maaragtay adiga Yurubta jooga 40 sano, 30 sano, wax ka badan oo saa oo hadla camal, ma fahamti? Labadaas mid waaye, waana arki doontaa, beena u malaysaaye, waana arki doontaa ku yidhi ayadoo soo taagan inay saas wada noqdaan.
Hadda iyada jaanis wuxuu uga faa'iidaystay, ayada ninay rabtaa, ayada ninay rabtaa, isagana views uu rabaa. See marka la isku waafaqsanaya? Isma waafaqmi karaan de. Reer dhan oo lagu dhisayo day, reer dhan oo la dhahayo okay de, naagtasu lama dhaha maanta ninkiiyo naagti markay jacaylku ka yaraado, wax aan keeno naagtayda aan ka farxiyo, dahab aa u gado, ubax aa u gado. Asaga waxa lagu sasabaa uu rabaa in lagu sasabo views buu rabaa. Bal nin views kaa rabaa ka waran adigu? Nin ku dhahayo ka waran sariirtii xabiibi, sariirta aa u badannahay viewska ha kaco caawa haddaa sariir rabtid. Dee noloshaas nolol aabaheeda wastay weeye, nolol caadiya maaha.
Naagta la yiraahdo
Bini aadan ku noolaan kara maxay tahay noloshaas? Hee, views kan baa lagu leeyahay istaahil, ka waran? Wallahi bilahi tola istaahil waa la gumaysanaa wallahi.
Suur, ma jirtaa nin ku qaba oo xalaal kugu qaba, yaa oo halkaas sariira jiifa, adna meeshaan oo kale aa fadhiisid, aa life ku jirtid, iska kaa dhegeysanayo, kugu qanacsan qaabka isku cunteen inaad dadka uga sheekaysid 10,000 qof hortood?
Wallahi nin Soomaaliya adduunkaygii xataa mideeda kaleeto waxaaba ka daran nin Soomaaliya taa ku kalsoonaanaya ma jiro, xataa qaadanaya. Waxaa ka daran ninkeedii exyadeeday ka sheekaynaysaa. Man Ilaahay baa kugu dhashay. Anigu waxaan quusta maalinta ninka gabadha aan isu dan ka lahayn, maalintay day ninka yuu yahay Exyadeeda aniga xataa.
Wallahi uusan ka lahayn.
Aniga Suhuura baa ku dhahay, exna ma lihi, cid bini aadanaba ima soo marinba. Wax haddaa ilmo layga dhali lahayna dadkii isoo waaba inkiri lahaaba, ninba weligay ma guursan baa dhihi lahaa.
Absolutely. Ama
Ma fahamtay? Naagta hore exyadeeda ka sheekeynayso sariirta uu jiifo, because wuu rabaa in laga sheekeeyo, mana masayrayo. Sababta qofku markuu ku jecel yahay kuma masayraa. Qof aan dan kaa lahayn dee kuma masayrayo. Waxaa doonta ka sheekee, ma kala jecla dee. Viewskiisa u dana dee, tanka ma laha asaga.
Hadda waa fiiri, hadda waa laisku soo laabtay, i dhegeysayaan. Hadda waa laisku soo laabtay sida caadiga eed boorsadii weyneed aa u malaysa inaa looga soo safrayo Libya, looga soo socdo. Waa jimcada, waa la buuxinaya ama sabtiga, jimcada iska dhiba galabkii waa la qaaday. Bal Axadda waa lasoo baxayaaye, ama Axadda xataa hadday soo bixin, Isniin ilaa Talaado u qabo, gurigaas waa tii laga soo saaraa, ilaa weekendiga dambe kuma gaarayso. Ma haysanayo.
Maalin dambe views raadimaya aniga dee iida. Aniga wiigaan laga bilaabo maalin kasta anuu asagaan ka ballaarinaya maalin kasta.
Anigana labadooda ka balaarinaya, shaqo kale ma
Qaybta mataqaanaa, qaybta waxaan nacsiinaynaa viewska qaybta soo aniga awalba kama hadli jirin waxaan qaybta viewska
qaybta viewska la nacsiinaya meel qaldanay views ka soo raadiyeen.
Qaybta viewska la nacsinay, dib dambeeta edab buu u yeelanaya, edab buu gabadha ku dhaqanaya hadda kadib. Ii daaya aniga.
Wallaahi billahi.
Views walaalkiisa loo diraa sumina ma
ha u dhaqdo oo meeshay degantaha hala dego oo si fiican habeenkii ha ugu dadaalo, ilmaha ka dhaldhalo, ama haddii kaleeto mataqaanaa yaa faraha ha ka qaado. Wuuna iskala wen yahay, wuuna ka rabaa viewskin, wuu ka rabaa, ma dhaafayo.
Gabadha miskiinta darada
Xitaa ma dhici kartaa, waxaa laga yaabaa mid kalena ku feker waxaan dhan yaa inay run ahaayeen ee laakiinse markuu jimcaha soo dhawaado asaga taatikadiisa uu dhahay, haye xabiibti.
De asagaa la hadlay, de asagaa wacay, asagaa dhahaya de hadda Caadi caawa waa isla hadlaynaa buu leeyahay.
xabiibtii.
Jimcihii arrinta waa kala kacsananaa, kaala soo laabo.
Haa, teeda kaleeto hal mar uu soo xasuusinaa, hal waqti oo sariirta uu soo xasuusinaa, saas saas camal. Ayadana waa ogtahay, I love you Farax, haya xabiibi, bibi rashka, I am coming to Berlin.
De iyada haa Waa bataasta iyada.
Hal saac gudaheeda Berlin waa joogaa waaye. Bismillah, xoog badana, xoog badana. War Ilaahay amarkiisa ka yaabaani, ma fahante?
Tigidka waxay tigidka oo Jarmalka waxaa jira hal tigid oo Jarmalka oo dhan lagu wada mari karo bishii aa lacag ku bixinaysid bishii, marka Jarmalka oo dhan baa maraysa. Ani kaas xataa waa haystaa, magaaladeeda ma dhaafo. Istaahil waa naagta keliya oo tigidkaas xiijisay. Tigidkii Jarmalka dhan lagu aadaya Baarlin iyo magaaladeeda inta udhexaysa ku xiijisay. Maalin kasta boorsiya tareen qarrac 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 ii dhaaf dhe.
Okay, hal mar reer comment u jawaabaya.
Saacadood maa tareen sii saarnaana soo saarnaana.
Reer commenta u jawaabaya. Waxaan ka arkaya commentiga dad badan oo soo qoraya maseer maseer. Horta waxaa inii sheegayaa, wax maseer la dhahay meesha ma jiraan. Wax si run ah uga falanqooda oo runta dadkan u sheega yaa TikTok miina helin. Teeda kaleeto, annaga ma nihin naagaha inta daaqadaha lasoo saarto naqaska lagu celinayo oo waxaan ku yiri sidii la rabo loola hadlayo oo views ayada ka dhex raadinaya ma nihin. Dadka ay viewska ka raadinayaan oo ilaa ay ka falanqoodaan maan ay u kala kicinin waa annaga. Hortoodan annaga social mediahan joognay, ma fahante? Runtaana laisku sheegayaa. Haddaad duquushin nahane, duquushinnimadeena annaga ku qanacsan, problem ma jirno. Anagoo duquushin ah hasaan wax u falanqoonin waa isku qanacsannahay, soo maa su waa isku qanacsannahay.
Of course, waa isku qanacsan, maxaa?
Waa isku qanacsannahay, alxamdulilah. Maxaa kaloo kuu soo haray? Haddii aan dadka runta loo sheegin, walaal, yaa mee ciid badana sariirta qaabka laiskugu cunaa mar dhowna looga sheekeynaa. Maalin hore waa naloo taataabtay, korkaana looga taataabtay.
Waa laga Laga sheekeeyeen.
Ya maalin hore korkaana looga taataabtay.
Haade maalin kasta waaba laga sheekeeya, soo iyada ka sheekeysaba ma iyadaaba ka hadla.
Haye.
Asaga xataa ka sheekeeya, asaga soo asaga ka
Teeda kaleeta, aawo ninkii nin Switzerland jooga oo gaari iyo sariirta tusaa iyo shumac, adaa ileh, adaa ileh.
Dayuusnimada ka waran, bal dayuusnimadaas ka waran. Ninka u ogolaanaya naagtiisa inay niman gaariyaal tusaan, inay niman shukaansato, inay niman dhahdo, inay niman dhahdo Afrikaan, niman ay hadba nin intay soo saarsato u sud abay, wallahi billahi tola kan dayuus weeye.
Abaayo, wallahi.
Wallahi Wallahi waxyaalo mataqaana oo edab daraa baa jiro oo day dhalinyara abay, day TikTok dhalinyara daawanaysa, dad dhalinyara yaryar baa daawanaya, dad baa waxaan ku dayanaya. Aniga xataa saa u daawanaya, anigoo qofkaa weyna saa u daawanaya, noloshii normal waxaa hadda ii noqotay inay nin iyo naag daqiiqad kasta isdagaalaan. Normal bay ii noqotay because ayaga habeen iyo maalin daawadaa, ayaga habeen iyo maalin falaqeeya, wixii normal baa nolosha la iiga dhigi rabaa. Anigoo qof weynaa normal la iiga dhigi karaa, dadka dhalinyarada ay nolosha hadda cusub tahay ka waran marka? Waxaan waa dhaqan xumo, waxa waa duyuusnimo. Ninka u ogolaanaya naagtiisa inay niman u suurooto, inay niman la hadasho daqiiqada kadibna xalayna niman u suuroonaysay, ilaa Afrikaan baa saaka quraacda la samaynayo, life kula jiray. Haddana wuxuu ku leeyahay xabiibi cadowga darbiyada ha jiiraan.
Ismaba qabaanba, ka waran.
Cadow aan asaga ahayn bay leedahay gabadhaas.
Ismaba qabaanba. Suhuuray, waxaa kuugu dhaaranayaa.
Naya, waxa Normal yaana dadkaas markaas waxay leeyihin, dad baa waxay leeyihin waa ka masayrsan yihiin.
Wallaahi.
Maxaa laga masayraa? Nolosha anu ka masayra ii sheega. Noloshaan ka masayrno noo sheega Hadda dee waa nolol noocee ah?
Nolosha laga masayrayo, iska dhaafe. Fiiri, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca qaandadan aan malab ku cunay, Ilaahu igu dil, qof ee very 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 close ay yihiin oo social media jooga oo waxaan ku yiri ee 24 hours khadka iskugu jiraan, aadiina Rabbulkacba iigu dhaartay inay ku dhahday, "Waryaa heblow, inaa isqabno ma umalaysaa? Warma isqabnay alba aan kala harna haddaan rabno, maxaa iiga 15-a?" Markaasuu qofkaas wuxuu ku dhahay, "Hadda barnaamij kale kugu furan yahay, yaa waxaan ha ka sheegin meesha."
Ka sheekee.
Haye haye, bal kawaran.
Duyuusnimo ka waran ba, waa munaafiq.
Aniga mar hore shakiye inaan lisqabin, mar horetaaba ka shakiyaba ya.
Wallahi horta aniga ginow, horta maalin kasta waxay dhahaan waa isfuro, waa isqabnaa, laakiin in isma qabtaan horta ma dhihi karo oo because ma ogi waxa meesha ka dhex jiro. Laakiin aniga waxaan ogahay wuxuu asaga samaynaya wiilkaasayto, maadaama asagu mas-uul yahay, diintu mas-uul ka dhigtay, nin mas-uula yahay, wuxuu samaynayo wax aan loo dulqaadan karin oo nin samayn kara uuna jirin, oo damiir bilo-aadannimo, damiir Soomaalinimo, damiir muslimnimo midna aysan ahayn. Wallahi ani sidaas u
Teeda kaleeto waa fasahaad, saan waa fasahaad, fiiriya.
Fasahaad weliba xun weeye.
Ifan xataa laba qof markay ishukaansanaysa hadday isku ekaadaan oo social media ay kusoo bandhigayaan, maaragtay, oo qof kaleeto saddexaad uu soo gelaynin, waxaa la dhihi karaa okay, weli si yaro akhlaaq leh oo xataa baraangeedu u samaysanayo. Laakiin waa isqabnaa ayadoo lagu dhahayo, intaa la isdagaalo, Afrikaan, caddaan, madow, balaayo dhan intaa meesha la soo saarto iyo Soomaali in la dhaho, "Wow, adaa ileh."
Abaaye, laakiin
adaa kidaa, adaa kidaa habeenka ku xigana ninkii soo laabto. What is that?
Wax jira ma, laakiin farta midaa kuu sheega abaya, culummadan maalin kasta wax ka hadla. Waxaan arkaya wadaada maalin dhawood ka hadlaya naagaha la furay iyo naagaha isqabo ka sheekeeya 24 sac. Walaa ana culummada waan wataa, mana raba inaan ku xadgudbo, laakiin waay bay uga hadli laayihiin waxaa social media ku jira? Ilaa way u jeedaan, wayna ogyihiin. Waay bay uga hadli laayihiin waxaan oo u sheegi waayaan wixii jiro culummada? Ileen culummadu TikTok waa nala joogtaa. Waay bay u sheegi la'yihiin waxaan inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay? Waay bay fasahaadkan uga hadlaya 20,000 oo qof oo dhalinyaro ay soo wada kacaysaa fiirsanaye? Waay bay uga hadli la'yihiin? Waay sabab dadkii ka hadli lahaa soo qoraya waa ka masayrsan tahay.
Teeda kaleeto, ayada yaa daawada mataqaanaa?
Ha.
Yaa daawada mataqaanaa?
Ha.
Dad waaweyn waxaan ma daawadaan.
Dhalinyaro yaryar
Single motherada ilmaha ku korsanaya meesha ilmaha yariiska hadda usoo dhasheen iyo siday wallaahiyaasha aa daawadaan.
Ee say wallaahiyaasha yararka xataa daawanayso waxaas kuma ilbaxayaan.
Haye, teeda kaleeto dadka anaga number one waxaa ka mid ahay horta, special me, maalin walba ansixinaya gabadha inay gabar xanuunsan tahay oo in laga dhacal rabe. Waxay xanuunsan tahay laakiin ma jirto wax ay xanuunsan tahay, xidid xanuunay ma jirto. Xidid manaagta hooyadeed abaya ku qarinaysay oo dhahaysa 31 sanaa jirtaa, ka dhac meeshan, ee inay dega dhahdo wax yariis oga dhiman.
Aniga ayada mataqaanaa, ayada hadda anigu waxaan ba ayada hadda istaahil, anigu waxaan ba ula yaabayn abaayaday markuu inta jooga day ninka anigu waxa u qabay nin caafimaad leh, iyadaaba dhaanta ninkan oo gabadha qaba oo meesha soo fadhiyo maalina dhahaya sii soco. Waxa anigu ujeeda hadda gabadha iyadaa la isticmaalaya, ayadaa markii la rabo la dhahayaa hadal, markii la rabana la soo celinaya. Laakiin waxaan anigu ka hadlayaa, okay, ninkan waxaa normal buuba ka dhigay. Waay bay marka dadkii kaleeto oo waxgaradka ahaa ama odayaa dadka TikTok ku jira, ilaahu rabbiyo suhuur maanta farta maysaa dhahdo, 200 baa igu soo dhegi lahaa. Ilaa iyo haddaan arkaa xataa kuwa igu dhegan oo iga hadlaya istaahil aadaas ku haya, iga daba yuusaya. Waxaan may ka hadlaan marka?
Abaayo, dhegeyso.
Waxaan may ka hadlaan oo dhahaan, "Waryaa, waxaan jooji"?
Abaayo, meeshaan wax fiiri, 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 sheekaa ku hayaan. Soomaalidu waxay tiraa gabadhan waxay qabtaa syndrome ay qabtaa, autism ay qabtaa. Dadka syndromeka autismka qaba xeryo lagu xanaaneeyaa jira ay ku xareysan yihiin. Excuse me, ereyada qaar aa ka gambanayna haddana caawa inii sheegaya. Dadka xanuunadaas qaba ya meelo lagu xanaaneeyay leeyihiin ay ku xareysan yihiin. Do you understand, guys? Saanna ma aha, saanna mau dhaqmaan. Ma fahanteen? Wayna iskaga daraysaa, wallaahi way iskaga daraysaa. Haan ku dhahay, why problem al iska dhaha waa kasii maag naya naagtan. Aniga life u arka carab gaja maaha.
Wallahi dee.
Wallaahi u bilayna carab gaja ahayn.
Horta adaa life u arkay, macaadi ba carabku.
Wallaahi waa caadi u hadle. Wallaahi habeenkeena waa fiirina inaysan carab gajaan hal meel carab ee laadahay ma jirto. Lifeka markay soo gashan anigu waa yaabay.
Ma Ilaahay kugu dhaafee.
Oh my God, oh my God, Allah ilaahayo, Allah ilaahayo.
Caadi bay u hadlaysa fartooy.
Wallaahi bila caadi uga hadlaysa, saaxiib. Wallaahi haddaa u baahan tahay naagta yidhaha Suhuura isbiimee hal mar ee tareen mase bas raace, tag meesha joogto, tag soo arag abaa.
Shanaad baa u socdaaba Baarliin, shanaad baa u socdaa haddii ilahayd ardada iyo aniga dhan.
Naa Baarlin ma joogta, Hamburga joogta, tuulo u dhow.
Okay. Hamburg mar kasta waa tagaa. Maya, mar waa soo arkayaa qofta, mar baa arkayaabe.
Fiiri.
Qofta caadi u hadlaysaa dhee.
Wax ay waalan tahay haba yaraatee ma jirto. Habeen aniga markaa arkayay yaa wallaahi beena hadda u malaysaa. Fiiri, wallaahi bilaahi, naagta la yiraahdo Suurey inay dumarnimada mararka qaarkood ku shaqaynayso waxa ku fahmaysaa. Dhegeyso, waxaan ka imaaday outsideka magaalada Hamburga ka imaanay, aniga iyo Baabajey iyo wiil kaleeta iyo waxbaa soo duuduubanayna. Anda markaa soo dhamaysana guriga Baabajeeyaa imaanay. Bahal bariisoo kulul bay wiilash kasoo tuurana meesha ku cunayna. Bariis baa rig isku siiyey. Anigana Baabajey hoteelka kasoo horjeeda deganaya inaa casho rig isku siiyo. Waxaa rabaa aan kadib hoteelka iga tago, bartaa life kasoo galo, ma fahantaadi? Bes waayo hoteelka breakfast kaliyuu leeyahay. Waxaa dhacday intaa casheynaynay laba wiil oo Baabajey asxaab ay yihiin oo mar walba gaari ku riiriixo oo wadwado yaa ayaa noo imaadeen. Way casheeyeen. Fiiriya, walla inaa kalaam beena sheegin, Ilaahay waa iga sareeyaaye. Way casheeyeen. Dhinaca jikaday soo aadan, way fara dhaqanayeen, anigana faraha dhaqanayeen. Markaasaa mid kamida waxay ugu dhahay, "Farta wax ma ogid hee, maxaa dhacay?" Ee istaashiya soo aragne, istaashi aa maanta dhan guri iyo hotel la raadinayne, hebelo waa nagu soo xiray. Oo masaasa maxaa ku dhacay? Wuxuu dhahay faaraxyaal badanaa mataqaanaa guri u babaneeyeen, mid walba beebeenay. Hadan waxay dhahay mataqaanaa, waxaa ku dhahay night shift aadooyaye, kaala gurigeysa. Waxaa ku dhahaa waa ayaga markay dhexdooda sheegsanaya, maxay dhahaya mataqaanaa, night shift aadaa ku dheh, aday ha imaata, ha seexato, aday kasoo kor dhacle, ma fahanta? Aday kasoo kor dhac. Ilaa inaa kalaam been sheegin waa ii jeedaa.
Nimanka nimanka waa gabar hadday arkaan way dhahayaan kara.
Haye, nin Soomaali ma awalba mataqaanaa isha ku naxariisanay adoo banaan joogtid.
Kaanis Hadduu kugu helo, haye.
Bis markaasaa waxaa dhacday, waxay dhaheen 20 euro ee hotel ku raadinaysaa. Waa hadda 20 euro, 20 euro hotelka Jarmal laga helaa maxay tahay?
Maba jirabe, hoteelka ugu raqiisasan waa
Yusuf Baashaa maa joognaa, Istanbul maa dhex joognaa. Istanbul $15, 20 iyo $20 looga helaa kuwa qolalka yiriiska oo sansaan eh. Ya ma German 20 euro hotel looga helaa? Waxaa dhacday marka saasay dhaheen, waa fiiriyey. Anigu aqoon aan kaamirada ahayn markaa uma lihi. Fiiriya, Ilaahay iga sareeya, aqoon aan kaamirada ahayn uma lihi. Waxaan ku yidhi inta gacmaha dhaqday baa waxaan ku idhi, "Maxaa inka qaldanaa?" Ku idhi, "Waa iskugu tutuuraysiin gabadha. Anaa hotel five star degan, qol anaa u ijaarayaa." Ku idhi, "20 euro hotel ku raadinaysaa, aniga ayaa qol." Markii lagu dhahayo "Laa tafcal alkhayr maa yaji shar" ee Carabta dhahdaa, "Laa tafcal alkhayr maa yaji shar", ma taqaanaa? Khayr ha sameynay, shar kuuma imaan.
Kuma imaadeen, sax.
Bis waxaa
Gareeya, kalow gareeya akoonka, wax yara 200 nooga dhimane.
Waxaa ku Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, 200 noo gaarsiiya.
Akoonka waa la iisoo fasaxay. Akoonkiina waa la iisoo fasaxay maanta, sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo. Bes waxaan ku yidhi, waraa wax manii sheega haa, aniga hadeertaan baa saxan bariisa ka dharga kow dhaha. Yaa fiidiyoyaashii waxaan rabin waa soo duuduuban. Ani baabje inaa sexda u socdaa ku iri, problem ma jiro, liveka iyo waxaan gelayaan ku iri. Waada sidii daacadda markii laga hadlo halkaasaaba ka gelayaaye. McDonaldska waxay fadhisaa 7 hours aa le, 7 saacadood ee McDonaldska Bahnhofka meeshiisa ku yaala ee fadhida oo Hamburg.
Live ay ku jirtaa dee, haye.
Marna live ay gelay, marna way ka baxaysaa. Weliba markaas oo laga xirtay liveafka, ciwaanada oo laga bedeshay ee wiilal u sameeyey ka bedesheen.
Bisma, 8 saac si baan hoof loo fadhiya qayladiisa wala baan hoofkaas.
Waraa sugaada, wax soo socdaa ka weyne.
McDonaldka Hamburg ku yaalana waa meesha Yurub oo dhan loo kala bedesho tareemada, maskaxdaaba ku xanuunaysa.
Video ee dhehaysa ma aragtay? Views baa igu raadsanaysa, Bahnhofkaa joogaa ee dhehaysa ma aragtaadi?
May.
Wallaahi kutaab jaamaca halkaa ii yaalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca Ilaahayow aanan meeshaan nabad uga kicin. Habeenka waxa u baxay oo guriga Baabajey uga baxay.
Wiilka Cabdullah, wiil isnaqaanaa wuxuu soo qoraya habeenkaas anaaba meesha ku arkay.
oo bartaas ugu tagay McDonald's-ka. Yaa.
Walaa wiil baa wuxuu soo qoraya isnaqaano, anaaba habeenkaas meesha ku arkay.
Oo bartaas McDonaldska ee fadhiisa uga tegay.
Xaadda ay istaagtay markii liigu dhahay, wallaahi hadda beena u malaysaa, xaadda ay istaagtaa ku dhahay markii lagu dhahay 20 euro hotel ku raadinaysaa. Haddana aniga meesha aan joogay iyo dadka aan ku dhex jiray, aan la cuntaynaya iyo dhalinyarada iyo wixii wadwad iyo wax dhan aan isla joognay, xantooda iyo sheekadooda dhan aniga waa maqlay. Nin xantiisa wixiis dhan waa maqlay, like waxay ku sheekaysanayeen. War night shift aan leeyahay ku dheh, kasoo kordha cawadaadi. Wallahi inay wax kale ku sheekaysanayni. Ilaa ayo afka halka ay maraa, ilaa ayo afka halka ay maraa haddaa been sheego. Ma fahante adiga? Aniga waa calool xumooday, waan baxay, meeshaan tagay. Markaa meesha tagay, waxay igu dhahday ereyga koobaada igu dhahday saam marka ugu soo socday, ereyga koobaada igu dhahday waxay ahayd, "Alla farta, aniga maysleen qof caana ku imaanaya, alla ma farta, alla farta." Waa igu soo booday, isla dhunkanay.
Meeshii inta ugu tagtay weliba xataa maada oran waxa lasoo kaxeeya, adaa aado meesha ugu tagay.
Ha, because of waxaa ku yidhi waxaa u baahanahaba inaan centraalka Hamburg soo arko. Baanhoofkani waxaana soo arkayaa ku yidhi, ma fahante? So marka qoftaana waan soo arkaynaa, ma fahante? Yaa bal waa arkaynaa waxay u baahan tahay, hadday dhinac dhaqaalo u baahan tahay, hadday hotel u baahan tahay, waxaa ka caawin kara aniga diyaara u ahay inaan ka caawiyo. Ma fahante? Bes waxaa dhacday markaa is aragnay, alla ma farta, alla farta, alla farta, adigu meesha isku dhudhunkanay. Area markaa meesha isku dhudhunkanay, waxaan ku yidhi meeshaa la fariistay, "Farta abaayo waa qur," wallahi inay wax kale iiga bilaabeen, wallahi inaa isku afaanay, "Farta abaa waa qurux badan tahay, why you are single?" Ay iiga bilowda sheekadan, "Why aan nin u heesan?" Ay iiga bilowda. Waa isku naxay aniga, shaki galabo, aniga shaki galaba lagu soo habaara isla macawa ninkana muhiimkaaga dhigayso. Abaa calafkayga iska sugaa aa ku dhahay, ma fahamta? Calafkayga iska sugaa, dhib mala. May wallahi bilaahi talaahi, waayo abaa aan nin u haysanin, maxaa jiro? Ii sheeg, mase nina mugdiga ku haysataa? Ay ugu dhahday. Wallah, qoftan jini aniid wax iska robot miya se u hadlayso, maxaa waay?
Adna waxaad sugaysa hadalkii ina gaja gaja'dii iyo wixii.
Ma jir waa la tabe na wiila wiilasha aniga wada mid kamid ah iskagaad lagu qaban doonaa, maa sugtid aday?
Sax.
Bes ayadan dadka waxaa waay aad u aaminsan, yacni waxaa jiro dumarka Soomaalida dhowr nuuc ay u qaybsamaan. Majority nuuc waxaa jiro lagu barbaariyey horumarka nolosha dhan inuu yahay inaa heshid nin.
Aad oo sax, aad iyo aad way jiraan, waana u badan yihiin weliba.
Ani runta iigu imaw, beenbeen ani ma aqaani wallahi. That's the reality. Haddii ani walaashay la dhalato, hooyaday ay foolatay, ay tahay noocaas, ma aragtay, oon kuu sheega ani, laakiinne kuwa saasaa jira, ma fahantay? Oo like muhiimadda iyo mataqaanaaye horumarka nolosha u arkaba inay nin haystaan oo habeenkii nin kasoo akacayaan, oo naagtaan nin haysanin u arkaan inay low life tahay.
inay Dhimato, aad iyo aad, sax.
No, way jiraana, dhegeysa. Marka adi su-aalahaasna nin ku saabsan i weydiisid, markaasaa waxaa ku yiri, "Saaxiibay, fiiri, McDonald's maadaama aan soo gala, ani wad cuntaa ahe, anoo hadda bariis iyo hilib aan kasoo kacay, weli maanga aan soo cabaan," ku iri. Waxaa ku dhahay, "Crispy chicken oo burger dalbanayo, balaayaa," ku dhahay, "chickentan nuggetska iska dalbanayo, waa sheekaysanayna, live galayna, videoyaalna waa duubanayna," aan ku iri. Meesha iska soo fariisanay, labada wiilo i wada mid kamida ee waxay dhahday, "Kan mas-uul uu egyahay oo hore ile isku soo gaagaadayeen, ani ma ogiyaa, waa midka codka soo qarxi doona."
Waa kii warka Kuu sheegay, haa.
Haa, bes ile hore isku soo gaagaadan, ani waxba kama ogi. Markaasaa waxaa ku yiri, "Okay, wiilkan waa shidan yahaa." Kii kaleetay horta qabatay, mayg u qaadatay, mayg caadi u qaadatay, asuu hortaagan.
Waa la Caay.
Waa caase, balaayo ilka dhaadheer, balaayo saan, balaayo saan, balaayo ka. Wiilka kaleeto, "Walaa waa ku dilaa," huu dhahay. No, McDonald's waa dhex fadhiyo, dagaalaa dhacay. Wiilka kaleeto muxuu dhahay? "Walaa waa dilaa."
Ee ayada qof markay u socoto qofay cayne waay, laakiin maxaa qofkaana
Waa dilaa huu dheh. Anigaa kuu soo haray, joog, hala kala joogo, please, ceeb waay, gabar waay, ka xishow, joog wuu ah. Kii kale waxaa ku dhahaya, "Adaa isgaagaad lagugu haya, maa ka celisid, maasaan yeeshid wuu adu." Meeshaa soo fariisanay. Bis markaa meesha soo fariisanaya waxaa dhacday maanta o dhan wiilka kaleeta markuu qoslaya way fiirinay saan saan u ah. Aniga walaahi ma aqaani, yacni si fiicanna hadda sheekada uma xasuusto, like way ee lambarada iyo waxay ku kala qaateen iyo adig Si fiican uma xasuusto, laakiin almost adiga habeenkaas xariira meeshaas ka bilowday.
Laakiin waxaan su-aal aan ku weydiiyo, Daahir Calasow yaa codka u geeyey marka?
Waa midda aniga isweydiinayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca ku iri, hal xaba aan codkaas aa ku ogahay malaha, laakiin waxaan ogahay keliya, mataqaanaa, fiiri, odagaana asagana waa attention kale, attention raadis kaleeta waay, ma fahamti? Waa attention seeker.